Maamadan waxay haysata malah, waxa ishan u galay waa gaajo, mujeeco, nafaqa darro baa sidan u gashay.
Waa rafaadsan tahay, waa gaajeeshan tahay, waa dhibaataysan tahay. Guri ma qabta, gogol ma haysata, barjoog ma haysata. Ilaahayaa mahadle, muslimiinta meelayba joogaan anayna soo caawiyaan oo Ilaahayaa mahadleh ay wax kusoo taraanaan u baahannahay.
Biyo leela siiya, biyahana waa sii ma tagtaa, wax kale ma haysata. Biyaha lee arsaqeeda ah iyo ologa waxba waa waay, isuguna qaxooti leeleeyahay.
Rabnaa muslimiinta inay soo caawiyaan, unuka tabaraan u waayin. 100 jir waa Xabiibi Yuusuf Cabdullah liirahaa, tabartaanaa haysa, unukan waxbaan u qaba waayin. Muslimiinta waxaan u baahannahay inayna soo caawiyaan, intii muslim unka dadka dhexaysa inay soo caawiyaan aan u baahannahay. Biyaa la siiyaa, biyo madow baa la siiyaa, biyo madow waxay tarayaan male, jeenankeeda biyo waa waayo ma tagtaa, biyaha ma gacabto, waayo ma tagtaa, wax kaloo loo hayo male, Ilaahay uumi male, waa loo waayay wax la siiya.
Barkii bay soo fadhiisani, anigu deris baa nahay, waxaan cuna hal isi ay leedahay. Reerka ay joogta ee waxaan cuna hal isi ay leedahayna waxba ma hayo. Gabar yar baa gacanta ku haysaa, gabadhana waxba ma haysato. Gaajo, mujeeco, dhibaato, waxay cunta nafaqa la'aan baa sidan u gashay, 100 sanay jirtaa. Muslimiinta waxaa laga codsanayaa qofka Ilaahay wax siiya maamadan in lasoo caawiyo.
Iyo silic habeenkala barkii bay soo kici, biyaha laysiiyo odhan, cuntaha laysiiyo, waxaan caba, biyaha la siin, biyihii way soo mantay. Maxaa yeelay calooshu markay madhan tahay biyaha ma celin karto. Baahi baa dilaysa maamadan, xanuun baa dilaya, silic baa dilaya maamadan. Waa maama aad u rafaadsan runtii. Ninkii muslima ee naxariis ku jirto hadduu arko wuu ka naxaya. Waxay cunto ma haysato, waxay cabto ma haysato, hoy ma haysato, guri ma haysato, gogol ma haysato. Gabadha la joogta waa gabadh yar oo 20 jir ka yar, reer lahayn, ayadaasi ku silicsan, gabadhaasa gacanta ku haysa, arxan iyo ehel kale ma haysato.